Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Saacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
ee Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. This is recorded. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim iyo kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Horn Cable TV, Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijkan aan ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaasi oo markaasi ka qayb qaadan doona ilaa 21 su-aalood oo dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaa barnaamijka sidoo kale aanu ku casuunaa oo markaasi ka qayb qaata marka laga yimaado macaamiisha shirkadda kala duwan ee macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, in aanu markaasi waqtiya siina iyagana ardayda iyo gobollada dalka. Waxaa barnaamijkan idinka iman doonaa magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijka ka qayb qaadan doona oo fursad aan siin doona ardayda wax ka barta jaamacadda Beder oo ku taalla magaalada Hargeysa. Kuwaasi ayaa barnaamijkan maanta marti ku ah, kuna tartami doona lacagtaasi iyo su-aalaha aan weydiin doonaba. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Si wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka. Tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona waxa uu noqon doonaa Xasan Daahir Aadan. Xasan Daahir Aadan, aada loogu soo cadiyo. Asalaamu calaykum, Xasan Daahir Aadan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xasan Daahir, inaad ardayda wax ka barta jaamacadda Beder tahay horaan u sheegna, maanta jaamacadda barnaamijka marti nooga.
Sax.
Kuliyadda aad barato iyo halka aad degan tahay iyo intii aad warbixin noogu dari karto.
Kuliyaddan barta horta waa Islamic banking. Waxaan deganayay gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, xaafadda Siinay, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax markaasaan deganayay.
Xasan Daahir, waxaad dhigataa baananka iyo islaamka. Maxaad ku jeclaatay inaad qaatid kuliyaddaasoo aad barato waktiga?
Waxaan ku jeclaaday horta casrigan iminkaynu joogno oo ah casri dee adduunka horu maray, gaar ahaan lagula tartamay xagga dhaqaalaha. Maadaama taasoo hadee waddankeennina aan si waddankeena dhaqaalo badan uu leeyahay, taasaan jeclaystay inaan ana kala qayb qaato dadka.
Xasan Daahir, inaad barnaamijka hore u daawatay kale?
Horta xogaa waan daawaday hore.
Barnaamijka waa daawatay.
Kala qayb galay.
Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna aynu min laba ka tuuri doonaan dee su-aalo adkaada.
Waa sax.
Bismillah, waa kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: likuhu waxa uu ka mid yahay, likuhu waxa uu ka mid yahay ba qadhaabka, ta cawseedka, ja hadheedka, xa qodaxeedka. Likaha weli ma aragta?
Haa. Geedkan likaha la waan arkayo, waxyaaba badan dadku way cunaan, biyahana iyo waxaana lagu daro. Liku waxa uu ka mid yahay
Liku waxa uu ka mid yahay geed ba qadhaabka, ta cawseedka, ja hadheedka, xa qodaxeedka.
Dadweynaha.
Qaar badan oo likaha gurtay inaan ka dhexlo. Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Xasan marka koowaad. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: likuhu waxa uu ka mid yahay, likuhu waxa uu ka mid yahay geed ba qadhaabka, ta cawseedka, ja hadheedka, xa qodaxeedka. Imise qof ayaa le likuhu waxa uu yahay geed qadhaab? Aada ugu fiirsan. Imise qof ayaa le ta waa cawseed? Imise qof ayaa le waa ja hadheed? Imise qof ayaa le waa xa qodaxeed?
Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nugu likuhu waxa uu ka mid yahay Geed qaraab.
Qaraab. Kolley taan ka shakisanaaba bay tahay. Kolley de iyagaan Haa.
Waan ku raacnaa. Likuhu waxa uu ka mid yahay, dadweynaha weydiinay aniga iyo Xasan, dadweynaha dhammaantood bacod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen waa qaraab. Waan ku raacnay, innaguna waan ku raacnay.
Waan ku raacnaa insha Allah.
Waan ku raacaynaa. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Khaliif ka mid ahaa khulafaa raashidiinta ee si caadiya u dhintay waxa uu ahaa. Khaliifkii ka midka ahaa khulafaa raashidiinta ee si caadiya u dhintay waxa uu ahaa ama aan la dilin: ba Cali binu Abi Daalib, ta Cumar binu Khadaab, ja Abibakar, xa Cismaan bin Cafaan.
Waa jaadu Abubakar.
Ja oo Abibakar.
Haa.
Inaan laba ka turniya dadweynaha.
May, waan ku kalsoonay jawaabteeda. Haa.
Khaliif ka mid ahaa khulafaa raashidiinta ee aan la dilin ee si caadiya u dhintay waxa uu ahaa ja Abibakar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baynu soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: darajada ciidamada Somaliland waxa sameeyey xukuumaddii. Darajada ciidamada Somaliland waxa bixiyey xukuumaddii: ba Cigaal, ta Riyaale, ja Cabdiraxmaan, xa Siilaanyo.
Waxa uu siilayaa.
Xa oo Siilaanyo.
Haa.
Inaan laba ka tuurnay dadweyne arsin.
May, waan ku kalsoonay jawaabteeda.
Bixinta Waad ogey.
Haa.
Darajadii ciidamada Somaliland waxa bixiyey xukuumaddii xa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xubinta jidhkeenna ee ilaa hadda dhakhaatiirtu beeri la'dahay waa. Xubinta jidhkeenna ee ilaa hadda dhakhaatiirtu beeri la'dahay waa: ba gacanta, ta maskaxda, ja isha, xa timaha.
Waxa weeyaan su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, maskaxda weeye.
Ta oo maskaxda.
Haa.
Inaan laba ka tuliya dadweyne inaan arsiin.
May, maskaxda igu daa.
Ta oo maskaxda.
Haa.
Xubinta jidhka ee ilaa hadda dhakhaatiirtu beeri la'dahay waa ta oo maskaxda. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: magaalada Herar waayadii hore waxay ahayd xarun. Magaalada Herar waayadii hore waxay ahayd xarun: ba warshadeed, ta aqooneed, ja xabxabka ah, xa diimeed. Herar waad garanaysaa, soo maa?
Haa, tii Itoobiya soma?
Etoobiya.
Su-aasha jawaabteeda.
Inaan laba ka tuurnay dadweyne ayna arsiin.
Taa.
Qaar badan oo Herar ka yimina ka dhex laga yaabaa dadweynaha.
Haa. Haddaan isku dimanayo jawaabtaas inay jaada tahay baa jecel, laakiin dadweynaha u dhib.
Ja oo xabxabka ah.
Dadweynaha u dhameyn.
Dadweynaha u dhiibna. Waagaag inaad na caawisaan baan doonaya aniga waqtigiina qaaligaa idin markii horeba sidaad noo caawiseen aniga iyo Xasan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: magaalada Herar waayadii hore waxay ahayd xarun warshadeed, aqooneed, xabxabka ah iyo diimeed. Imise qof ayaa leh waxay ahayd ba xarun warshadeed? Imise qof ayaa leh ta waxay ahayd xarun aqoonta? Imise qof ayaa leh ja waxay ahayd xarun xabxabka? Imise qof ayaa leh waxay ahayd xarun xa diimeed? Aada ugu fiirso. Badi dadkaasi
Waxaa diibada inoo dooray.
inay Herar ka wada yimaadeen dee lama aha, laakiin haddana dad badanoo og ama taariikhda ku haya waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa xarun diimeed ayay ahaan jirta.
Ku raacay insha Ah.
Ku raacno. Haddayna qaldaana saxeen.
Waa caadi, tii hore wayna
Haddayna saxaan waa mahadsan.
Way mahadsan.
Magaalada Herar waayadii hore waxay ahayd xarun xa diimeed. Dadweynaha weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen cod aqlabiyada xa weeye oo diimeed. Anigii Xasanna waan ku raacnaa, waan ku raacna. Anigii Xasanna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: dowladda ugu dadka yar wadamada Carbeed waa? Dowladda ugu dadka yar wadamada Carbeed waa: ba, Jusur Qamar, ta, Qatar, ja, Baxrayn, xa, Kuweyt.
Dowladda Carabta soo maa?
Dadweyne way naga dhamaadeen, hal mar inaan laba ka tuurnaaba.
Chance 50-50 ga.
Harsan, haa.
Way 50-50 wada yari.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba, Jusur Qamar iyo xa, Kuweyt.
Jusur Qamar, xa oo Kuwait double.
Xa oo Kuweyda. Dowladda ugu dadka yar wadamada Carbeed waa xa, Kuweyt. Ku adkaysanaysaa? Meel wanaagsan baynu soo gaarno, lix baynu maranaa.
Insha Allah Jusur Qamar, Kuwait wey.
Xa oo Kuweyda. Dowladda ugu dadka yar wadamada Carbeed waa xa, Kuweyt. Ku adkaysanaysaa?
Xa oo ka
Xa oo Kuweyda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Jusur Qamar oo markaasi dowladaha Carabta kamid aad iyo aad lagu sacbay. Meel wanaagsan.
Macmiil, ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo maanta ay marti noogu yihiin ardayda wax ka barta jaamacadda Beder. Waxaan u yeeli doonaa tartamaha labaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Maxamed Cali aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadda Beder wax ka barta, aadna kusoo dhaweynaya barnaamijkana kusoo dhaweynaya. Kuliyadda aad barato iyo halkaad degan tahay iyo intaad warbixin noogu dari karta anigii daawadayaasha.
Waxaan deganahay xaafadda Calaamadda. Kuliyadda aan bartaana waa Accounting and Finance.
Masha Allah. Waxa weeyaan computerka iyo dhaqaalaha iyo Xisaabaadka.
xisaabaadka. Ah.
Marka computerka iyo xisaabaadka maxaa ku dooratay inta badan?
Kolley markuu qofku secondary ahaa waxbuu jeclaa inuu jaamacadda ka barto jeclaa. Marka hobbigayga ahayd inaan xisaabaadka, qaybta xisaabaadka qaato. Saa aajkeed baan ku doorbiday.
Aad doorbitay. Marka xisaabta waa isku wanaagsantay.
Si fiican.
Dadka aadka u maskaxda badan baa xisaabta isku fiican yihiin oo anigoo bigu adkaan jirtay inta badan oo qaybaha kale iga jirta. Barnaamijkan hore u daawatay kale?
Barnaamijkan waan daawada, haa.
Waa daawatay barnaamijka. Barnaamijka waxaad aad u xasuunataa laba jeer in Cabdiraxmaan dadweynena caawin doonaan dib ugu adkaadaan, laba jeer oo kamid inaan laba ka tuuri doono. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: nabigeena naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee markii hooyadii dhimatay da'diisu waxay ahayd? Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii hooyadii dhimatay da'diisu waxay ahayd: ba, 6 bilood, ta, 4 bilood, ja, 2 bilood, xa, bil.
Su-aasha waxaan marayaa.
Nebigu isagoo caloosha ku jira oo aabihii dhintay, isagoo caloosha ku jira, hooyadiina muddo yar baa ka dambeysay.
50-50 ka dhig su-aasha.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Waxuu ahaa 6 bilood buu ahaa.
Ba oo 6 bilooda iyo xa oo bila. 6 bilood. Nabigeena naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee markii hooyadii dhimatay da'diisu waxay ahayd ba, 6 bilood. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdiraxmaan, labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dhagxaanta macdanta waxa ugu qaalisan, dhagxaanta macdanta waxa ugu qaalisan: ba, imaroolka, ta, rubiga, ja, dheemanta, xa, saafiirka.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa ja oo dheemanta ah.
Ja oo dheemanka. Inaan laba ka tuuriya dadweynehaynu arseen.
Mee kule waa walaxda ugu adag marka laga eego xagga adaga.
Iyo
Waana walaxda ugu qaalisan dheemanta, waan hubaa.
Dhagxaanta macdanta waxaa ugu qaalisan ja, dheemanta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdiraxmaan, saddex baa soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: geedka gacayradu waa geed, geedka gacayradu waa geed: ba quwaax, ta hadheed, ja hooseed, xa qadhaab.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, kolley waa geed qadhaab.
Xa oo geed qadhaab.
Haa.
Gacayrada markaa waa cuntaa sida dadayda aragta?
May, waan cunay kolley, way la tagay waa
Xabaddaa sideedaynu cunay markaas soo waneega. Geedka gacayradu waa geed xa qadhaab. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: lacagta dalka Ingiriiska laga isticmaalaa waa, lacagta dalka Ingiriiska laga isticmaalaa waa: ba dollar, ta pound, ja faran, xa shilin. Yuurona way isticmaalaan, euro, laakiin lacagtooda rasmiga ee yuuradana ugu horreysay iyaguna ay Haa, leeyihiin ay isticmaalaan.
Iminkana la isticmaalo. Horta dollar iyo shilin maaha labadaa. Ka labadaa kale inay poundtaana malinaya su-aasha.
Ta oo pound.
Haa.
Lacagta dalka Ingiriiska laga isticmaalaa waa ta oo pound. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: cuudka udgoon ee la shito waxa kale oo cuud loo yaqaanaa. Cuudka udgoon ee la shito iyo waxa kale oo cuud loo yaqaan: ba nooc kalluunka ah, ta xoolaha nool, ja dhirta qayb ka mida, xa intaba.
Kolley su-aasha haddaan isku dayo, dee waqtiyadii u dambeeyey markaa dhalinyaro ka mid a Somaliland baa wax soo saarto, dhirtay wax ka soo saara. Marka su-aashaas waxay la tahay inay dhirta tahay. Waqtiyadii horena malaa dhirtii waa laga soo saari jiray, waqtiyadii hore waa la isticmaali jiray. Marka dhirtiina ku eegayna.
Ja oo dhirta ah. Cuudka udgoon ee la shito waxa kale oo cuud loo yaqaanaa ja dhirta qayb ka mid ah, iyo ta oo xoolaha noola, iyo ja oo kalluunka ah, iyo xa oo intaba ah.
Dhirtaynu ku adkeynaa.
Dhirtaa ku adkeena. Inaan laba ka tuurdhiyo dadweyne waynu arsiin.
Maya, bal halkaasi ku eegayna insha Allah.
Cabdiraxmaan, aada ugu yar fiirso. Cuudka udgoon ee la shito waxaa kaloo loo yaqaanaa nooc kalluunka ka mida, xoolaha nool, dhirta qayb ka mida, iyo xa oo intaba ah.
Horta xoolo nool maaha. Isagoo inogno xoolo nool dee lama yaqaano.
Qofkaasi cuud buu leeyahay, markaa isagoo xoolo kuma jirto.
Haa.
Waynu garanaa.
Intabana maaha. Nooca kalluunka ka mid ah. Kalluunka aad uma kala aqaano, marmarweyn yar mooyaane aad uma si kala aqaano kalluunka. Marka anu dhirtaas waan ku adkeynaya insha Allah.
Dhirtaas waa ku adkeynaysaa.
Haa.
Marka hal mar dad weyne aan la kaashana, bal hadday dhirta kula adkeeyaana aanu kusii xoojino.
Dhirtaas insha Allah ku adkeynana, gariga gardarraba.
Gar iyo gardarraba. Cuudka udgoon ee la shito waxaa kaloo cuud loo yaqaan ja dhirta qayb ka mida. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Dhirta qayb ka mida weeye, xoolaha noolna qofkaasi cuud buu leeyahay baa la idhaha, kalluunka qayb ka midana waa ku jirtaa, laakiin waa dhirtana sax bay ku tahay. Aad iyo aad loogu sacabiyo, meel wanaagsan baa soo gaaray.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Saacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga.
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa markaasi ku guda jiraa ardayda ka barata jaamacadda Beder oo aan u yeedhi doono hadda Umulkhayr Ibraahim Ducaale. Umulkhayr Ibraahim Ducaale loo sacabiyo. Asalaamu calaykum.
Umulkhayr Ibraahim Ducaale.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawaa.
Umulkhayr, in ardayda Beder wax ka barata tahay iyada shaki kuma jiro, waa garan halka aad degan tahay iyo kuliyadda aad dhigato iyo wixii aad warbixina siin kartaan iyo daawadayaasha.
Waxaan deganay xaafadda Xeraawr. Waxaan dhigtaa dhaqaalaha Islaamka iyo bangiyada.
Bankiyada. Marka hablaha xisaabaadka iyo bankiyada aad iskugu badna, maxaa ku jeclaatay inaad bankiga aad barato, hadhowto aad bankiyaha noqoto?
Waa course ku cusub, waa faculty ku cusub ee wadankeena, aadna loogu baahan yahay, saa awgeed baan kale.
Aad ina barnaamijkan daawatiyeen kala Umulkhayr?
Haa, waan daawan.
Barnaamijka waa daawanaysa, inaad ka qayb gashayna waa jira. Maanta waad ka qayb gashay barnaamijka, adiga iyo ardayda kale jaamacaddaba. Waxaad aad u xasuunataa laba jeer oo kamid inay dadweyne caawin doonaan, laba jeer oo kamid in laba aynu ka tuuri doonaa hadday su-aalooyin uga adkaadaan. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Nebigeenna naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee markii waxyigii ugu horreeyey ku soo degay da'diisu waxay ahayd. Nebigeenna naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee markii waxyigii ugu horreeyey ku soo degay da'diisu waxay ahayd: ba 40, ta 43, ja 46, xa 47.
Waa 40.
Ba 40. Inaan laba ka tumiyo dadweyne inaan siin hubtaa. Nabigeena naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee markii waxyigii ugu horreeyey ku soo degay da'diisu waxay ahayd ba 40 jir. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Umulkhayr, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dadka birmageydada ah waxaa ka mid a, dadka birmageydada ah waxaa ka mida: ba inanlayaalka, safarka, ergada iyo culimada; ta sodohda, sodoga, siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta; ja hooyada, aabbaha, ubadka iyo arooska; xa dhammaan.
Dadweynuhu dhiibane.
Dadweynaha dhiiban. Waa agaag inaad nacawisaan baan doonaya aniga iyo Umulkhayr. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dadka birmageydada ah waxaa ka mid ah, dadka birmageydada ah waxaa ka mid ah: ba inanlayaalka, safarka, ergada iyo culimada; ta sodohda, sodoga, siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta; ja hooyada, aabbaha, ubadka iyo arooska; xa dhammaan. Imise qof ayaa le waa ba, oo waxa weeye inanlayaalka, safarka, ergada iyo culimada? Imise qof ayaa le waa ta sodohda, sodoga, siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta? Imise qof ayaa le ja hooyada, aabbaha, ubadka iyo arooska? Imise qof ayaa le waa xa dhammaan? Aan isku soo noqono, Umu Khayr. Dad fara badan oo ilaa dhowr iyo 30 qof gaadhay waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan ba'do ah inanlayaalka, safarka, ergada iyo culimada. Dadaan iyaguna yarayn oo ilaa dhowr iyo 20 oo 25 ku iyaguna waxay nagu yidhahdeen waa dhammaantood. Marka Ba'baan ku raacay.
Baaban.
Haddii qolada dhammaantood sax noqotona waa
nasiib.
Haddii ay kuwani sax noqdaanna aada ba mahadsan.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan ninka inanta la degan, safarka qofka ku jira, ergada iyo culimada. Qodan suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo kuwa iyaga waa sodohda iyo sodogana ma iska day lahayn iyaga, laakiin de waxay raaceen siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta soo hooyadii, aabihii iyo ubadkii, arooskuna iyaguna waa ba'daan ku raacnay.
Haa, baadan ku raac.
Dadka birmageydada ah waxaa ka mid ah, dadweynaha weydiinay, dadweynahana ilaa dhowr iyo 30 qof waxay nagu yidhaahdeen inanlayaalka, safarka, ergada iyo culimada. Annagii Umulkhayrna waan ku raacnay, ku raacnay soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dhiigga xalaasha ahi waa, dhiigga xalaasha ahi waa: ba beedka, ta beerka iyo beeryarada, ja.
Kalluunka, xa xoolaha.
Ta beerka iyo beeryarada.
Ta beerka iyo beeryarada. Inaan laba ka tuurniyo duweynin waa inaarsiin.
Huba.
Beerka waan cunay, soo maaha? Beeryaradana
Lama cuno, laakiin waa xalaal.
Laakiin waa xalaal nagu, laakiin weli maynaa cunin. Dhiigga xalaasha ahi waa ta beerka iyo beeryarada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, su-aasha afraad: cudurrada ku dhaca nirgaha waxaa ka mid ah, cudurrada ku dhaca nirgaha waxaa ka mid ah: ba sambab, ta daab, ja duumo, xa daaf. Nirgaha waad garanaysaa, soo ah nirgaha?
Haa, waa geela dhashiisa, sax?
Geela yaryar.
Haa.
Waay. Mar kalena dadweyne waan ku celin karnaa qaar badan oo nirgaha iyo geelaba geel jira soo ahaa baa laga yaabaa inaan studio ka dhex helo.
Okay, bulshadayna diidan.
Dadweynaha weydiin. Waa hagaag, annagoo aada ugu mahadcelina marka hore sidaad noo caawiseen, laakiin su-aasha aad hubtaan un aan jeclayn inaad gacanta u taagtaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: cudurrada ku dhaca nirgaha waxaa ka mid ah, cudurrada ku dhaca nirgaha waxaa ka mid ah sambab, daab, duumo, daaf. Imise qof ayaa le waxa ku dhaca ba sambab? Imise qof ayaa le ta waxa ku dhaca daab? Imise qof ayaa le ja waxa ku dhaca duumo? Imise qof ayaa le xa waxa ku dhaca daaf? Dadweynaha u tiro badan oo ardaydiina ku jirto ayaa waxay nagu yidhaahdeen ta oo wax ku dhaca daab.
Daab.
Inaynu ku raacno iyana ka diidana go-aanka innaga iskale.
Waan ku raacayna insha Allah.
Haddayna qaldaan qolada jaamacaddu ha dhigto.
Iyagan qabsanayna.
Iyaganu qabsanay marka jaamacadda tago. Haddayna saxaana waa mahadsan. Cudurrada ku dhaca nirgaha waxaa ka mid ah ta daab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad: garanuugta labkeeda waxaa loo yaqaan, garanuugta labkeeda waxaa loo yaqaan: ba liig, ta malooti, ja laaran, xa dari. Garanuugtaana mayna aragtaa?
Haa.
Waxayna harsan hal maro inaan laba ka tuurnaa.
Okay, ba.
Ba oo ah Liig.
Liig.
Garanuugta labkeeda waxaa loo yaqaan ta ba liig. Ku adkaysanaysaa? Ba oo liiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa umulkhayr, xabadaana waan garanay. Lix baynu soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaha, maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaha: ba guuto, ta raxan, ja balool, xa bool.
Ta raxan.
Ta oo ah markaasi Raxan.
Raxan.
Laba mar baynu arsanaa mise hal mar inaan laba ka tuurno?
Labaduba way naharsan.
Labadu waa inoo harsanaa. Marka fursada inoo harsan lixna waan marnaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta oo raxan.
Codka kor u qaad.
Ta oo raxan ah.
Ta oo raxan ah. Maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaa ta raxan. Go-aankaaga u dambeeya.
Okay, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta oo raxana oo hore aad u dooratay iyo xa oo ah bool.
Xa oo ah bool.
Xa oo ah bool.
Maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaha xa bool. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar baan raxantaasi raaci gaadhnay, aada ugu fiirso. 7 ayaan soo gaadhnay. Qofka xaajiga ah marka uu degdegayo dhagxaanta jamarada uu tuuro waa. Qofka xaajiga ah marka uu degdegayo dhagxaanta jamaraadka ee uu tuuraa waa: ba 19, ta 29, ja 39, xa 49.
Ba 19.
Ba 19. Inaan laba ka tuurno hal maroo kale aynoo harsanaa soma, toddobana waan soo gaarnay.
Marka hore 21 dhagax baa la tuuraa mana sax?
Adaabaiga aqoon badan.
Degdegayo dabeedna 19 baan malaynaya.
Markuu degdegaya waa inuu yareeyaa. Qofka xaajiga ah marka uu degdegayo dhagxaanta jamaraadka uu tuurayaa waa ba oo 19. Go-aanka gaar, waktigiina waa yaryanayaa.
Okay, ba oo 19.
Ba oo 19. Marka waxay noo bannaan inaan laba ka tuurno sidaas iga hubino, maadaama tiradan isku dhow dhow yihiin. Hal fursad baan haysanay soo maa?
Haa.
Maxaa yeelaa marka?
Okay, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. 19 waa ku daayey, mar baad raaci gaadhay 19-ka adigu. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 29 iyo xa oo ah 49.
Xa oo ah 49.
Xa oo ah 49. Marka uu sii kordhinayaa tiradii kol hadduu degdegaya. Qofka xaajiga ah marka uu degdegayo dhagxaanta jamaraada ama jamaraadka uu tuuraa waa xa 49. Go-aankaaga u dambeeya.
49.
Xa oo 49. Xa oo 49 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Jawaab markaa sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: sidii guuguulo yeedhay, sidii guun wiil ku curatay, sidii godadliyo minyaradii, meerisyadani waa. Sidii guuguulo yeedhay, sidii guun wiil ku curatay, sidii godadliyo minyaradii, meerisyadani waa: ba baarcadde, ta hees caruureed, ja balooley, xa botol. Mulkhayr, dadweynihina waa naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaan naga dhammaadeen.
Xa oo botor ah.
Xa oo botora. Sidii guuguulo yeedhay, sidii guun wiil ku curatay, sidii gododliya minyaradii, meerisyadani waa xa botor. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo botor ah.
Xa oo botora. Meel xasaasi aan marnaa, sideed baan marnaa. Go-aankaaga u dambeeya. Inagu doorta waxba kama garanayna macal meerisyadan isaga badda ay yihiin iyo hawshooda, laakiin sidii guuguulo yeedhay waa shimbir markaasi, sidii guun wiil ku curatay waa inan yar weynaatay soo maa, sidii godadliya minyaradii, godadluna waa in iska hawl badan soo maa, iyo minyaradiina waa minyaradiisa.
Haa, waa hees.
Meerisyadani markaa.
Hees caruureed ta.
Ta oo hees caruureed. Sidii guuguulo yeedhay, sidii guun wiil ku curatay, sidii godadliya minyaradii, meerisyadani waa ta hees caruureed. Ta oo hees caruureed ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baan soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: Burcana uga baxay dhanka bariyo bidhaansaday beelo geedi ah, tuducyadani waa. Burcana uga baxay dhanka bariyo bidhaansaday beelo geedi ah, tuducyadani waa: ba botor, ta balwo, ja saar, xa heelo.
Xabaddaa markaynu garanay bay sidaadeen de malaa way garanayaan meerisyadii. Burcana uga baxay Dhanka bariyo markaa bari muu kacay bidhaansaday beelo geediya.
Ba. Ba oo ah botor.
Ba oo ah botor. Burcana uga baxay dhanka bariyo bidhaansaday beelo geedi ah, tuducyadani waa ba botor. Go-aankaaga u dambeeya?
Ba oo botor ah.
Ba oo botora. Burcana uga baxay dhanka bariyo bidhaansaday beelo geedi ah, tuducani waa ba botor. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Ba oo botor ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa heelo. Aad iyo aad lagu sacabiyo, waan dhaweynay, 9 bay soo gaadhnay. Aad iyo aad khayr. Wadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Hadda waxaan u yeedhi doonaa martida barnaamijka Kasmaal oo ah Cabdi Axmed Digaale, oo markaasi ah mas-uuliyiinta jaamacadda ee Beder, gaar ahaan qeybaha imtixaanaadka iyo howlahaas. Ha soo dhawaado, aadna loogu sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdi Axmed Digaale.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed, adiga jaamacadda horta aad baan idiin soo dhaweynaa inaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Waxaa tii madaxa imtixaamaadka jaamacadda Beder runtii, oo dee hawl fara badan oo imtixaamka o dhan baa kusoo maraya. Halkan waxa yaalana waa iska imtixaan qofka marka wax la weydiinayo. Barnaamijka Kasmaal horta, Cabdi Axmed, ma daawataa?
Waan daawadaa.
Barnaamijka waad la socotaa?
Aan la socdaa.
Barnaamijkan maxaad is leedahay bulshadii, ama arday ha ahaadaan ama dad kale suuqa joogaadaan ama ganacsadayaal ha ahaadaan ama bulshada kale ha ahaadaan, ayuu kusoo kordhinayaa, ama maxaa fikir ahaan aad is leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waan u mahadnaqayaa oo fursadan qaaliga inay siin isugu nimaadno bahda shirkadda Somtel oo soo abaabushay barnaamijkan iyo ka qayb qaatayaasha dhammaan ardayda jaamacadaha ee Somaliland. Waxaa kaloo iyana u mahadnaqayaa si gaara ardayda jaamacadda Beder ka socota oo arday aada u qiimo badana oo maanta ka qayb qaadanaysa barnaamijkan. Run ahaantii barnaamijkanu waa barnaamij aada u qiimo badan. Shirkadda Somtel qaabkan ay u diyaarisay su-aalahan dawaaba qaab cilmi baadhiseed weeye, iyadibaaba ah qaab researcher. Shirkadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa barnaamij aada u qiimo badan oo kobcinaya dhammaan aqoonta iyo waayo aragnimada iyo xadaaradda bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan bahdan waxbarashada. Marka waxaan soo odhan lahaa barnaamijkanu qiimihiisu leeyahay.
Waayahay, Cabdi.
Shirkadduna waa ku mahadsantahay.
Cabdi Axmed Digaale, runtii markaad eegto waxyaalaha ugu faraha badan ee ama ardaydan ama bulshada kale ahaada waxa weeyaan waxyaalihii dhaqanka ahaa iyo dhinacii markaad eegto diintaba, labadaba maxaa is leedahay inay yar hooseeyaan? Waa sababay markaad ka aqoon ahaan eegto?
Way jirtaa qaybta gaar ahaan horta diinta waynu ku fiicannahay, laakiin qaybta waxaan odhan karaa qaybta dhaqanka ayaynu aada uga hooseynaa. Taasuna waxay sababay unbaan is odhan karaa manaahiijta ku saabsan qaybta dhaqanka iyo hiddihii soo jireenka ahaa ee bulshadan oo aada inta badan aan u diyaarsanayn, gaar ahaan culumtii ee la xidhiidhaysay iyo taariikhda hiddaha iyo dhaqanka afka Soomaaliga ayaan manaahiijta si fiican ugu diyaarsanayn. Luqado kale ayay dhammaanba bulshadeena wax ku bartaan oo afka Carabiga diinta ku baranay iyo luqadan Englishta oo aada inoo saameyso, iyana culumta maadiga lagu barto. Marka mar hadduu afkii Soomaaliga meesha ka baqan yahay, afkan Soomaaliguna waa luuqadii bulshadan afka Soomaaliga ku hadashaa, luuqaduna bulshada ayay xidhiir la leedahay, waa qeyb bulshada ka mida oo turjumta sawirkeeda iyo habdhaqankeeda hiddaha soo jireenka. Mar haddii luuqadiiba qaab cilmi aanay u diyaarsanayn, culumtiina aanay ku qorayn adduunka la isticmaalayay maadi iyo diiniba, taasina odhan karaa sabab bay u tahay
iyo dadkii magaalada yimi oo miyigii laga waday.
Qotomay ay aad dadku ugu hooseeyaan.
Ugu dambeyntii, Cabdi Axmed Digaale, maxaad odhan lahayd haddee ardayda Jaamacadda Beder ama kuwa kale jaamacada kale dhigta haddaynu daawanaya ama dalka meel kasta ay ka joogaane, inay bal aqoontoodana kordhiyaan, fursadaha noocan oo kaleana ay.
Waxaan soo jeedin lahaa dhammaan bulshada, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigta, iyaga waxaa looga baahan yahay inay barnaamijyada noocana ka qayb qaataan, inay cilmi baadhis sameeyaan, inay maadaama ardayda jaamacadeed yihiin oo qaybtii iskuullada una dee wax samuurda loogu dhigay ay ka gudbeen, ardaydu waa inay cilmi baadhis badan sameeyaan, dabagalaan aqoonta. Barnaamijyada ay shirkadahan sida Somtel oo kale soo diyaarisayna ay ka qayb qaataan, inta ka qayb qaadan karta chance ku siiyey iyo inta dhegeysanaysaaba. Barnaamijkan waa general knowledge ama waa aqoon guud oo taabanaya diintii Islaamka, taabanaya waxyaaba taariikhiya, dhaqankii hidii taabanaya, laga yaabo juqraafiga inuu taabto, isaga laftiisa aqoon kororsiya. Marka ha raadsadaan cilmi baadhista, ha sameeyaan barnaamijyada noocan, ha ku taxnaadaan, ha doonaan meel kasta oo cilmigu waxa weyn wax ugu soo kordhiyaan, akhriskana ha badiyaan.
Cabdi Axmed Digaale, madaxa imtixaamaadka jaamacadda Beder, aad iyo aad baan waqtiga qaaliga kaga mahadcelinaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Sharaf weyn bay nootay. Aadan lagu saxaabiye macalinka, aad baa mahadcelinahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo marti ay noogu yihiin ardayda wax ka barta jaamacadda Beder. Hadda waxaan u yeeli doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka, Farxaan Muuse Cabdi. Farxaan Muuse Cabdi, aadan lagu saxaabiye. Asalaamu calaykum, Farxaan Muuse Cabdi.
وعليكم السلام.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, walaal.
Waxaad waa warbixin ka siisaa ardayda jaamacadda Beder baa tahay, bal kuliyadda aad dhigato ama halka aad degan tahay, anigii daawadaasha inta aad warbixina sii karto.
Sidaad hore usoo sheegtay, waxaan ahay ardayda ka mid ah jaamacadda Beder. Waxaana dhigtaa Faculty of Accounting and Finance. Waxaanan xaafaddana waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Maandeeq.
Maasha Allah. Inaad qaybta xisaabaadka iyo dhaqaalaha iyo aad barato, maxaad ku jeclaatay?
Horta Cabdirasaaqow, intaanad su-aashaa ka jawaabin, anigu hamigeygu markii hore wuxuu ahaan jiray inaan barto petroleum engineering.
Shidaalka.
Shidaalkaan doonay inaan barto. Yaraantayda waan ku hami jiray inaan petroleum engineering barto, laakiin de markii waaqicii lasoo gaadhay ee dalka jaamacad bixisa baan ka waayey petroleum engineering. Marka waxaa la yidhi haddaad waxaad doonaysa aad weydo, waxaad ka maarmi weydaa la sameeya. Marka waxay ka maarmi weyday inaan markaa faculty-gaa gasho. Waxaan u arkay in loo baahan yahay
waa meeshaad ka xisaabin kartaa dhutaadiiba batroolkii aad tagto.
Ha, insha Allah.
Batroolka maxaa markaa aad ku jeclaatay inaad ka shaqeyso, oo isaga laftirkiisa halis badan oo qodid u baahan oo maalin u baahan?
Horta shay aan dhibaato lahayn dee horta faa'iido ma leh. Marka dhibaatadiisa, dhibaatada kaa soo gaadhaysa waxaa ka badan faa'iidada aad hadhow ka helayso. Marka waxaa jira imika Somaliland, inaga dalkeena, dee waxaynu inagoo shidaalkeennii dihin yahay ayaynu haddana baahiyo fara badan aynu ka baahannahay. Marka sababaha iyo sababo kale oo la jira.
Iminka shirkado badan baa yimi oo shidaalo fara badan baa la saamiyey. Dee nin yarna wato waqti weli kaamuu tegin. Shirkadaha haddaynu la shaqeyn karnay, haddaynu iyaga aqoontooda kordhin karnaa, iyadana waan sii wadaynaa arrintaa shidaalka.
Insha Allah, insha Allah.
Haddii alla yidhaahdo.
Haddii alla yidhaahdo.
Barnaamijka waa daawata somaa?
Ha, hore waan intii barnaamijka socday waan la socon jiray.
Si fiican baad la socotay barnaamijka, inaad ka qayb gashana waa jeclay.
Ha, aad iyo aad.
Maanta waad ka soo qayb gashay. Waxaad aad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna min laba aynu ka tuuri doonaa hadday su-aal inagu adkaadaan. Waan ku bilaabi doonaa, bismillah. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, eeg muraayadda ka hor taala: ereyga sanad waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga sanad waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba kal, ta gu, ja waa, xa nuur.
Cabdirasaaqo, su-aasha jawaabteed waxay noqonaysaa ba oo kala.
Ba Kala.
oo kala.
Sanad marka la leeyahay.
Ha.
Ereyga
Guuna waa dee horta la idhahdaa, laakiin gugu xilligu dee roobka duun bay noqon jirtay, moogta. Waana de waa iska hadal caadiya. Nuur baa jira oo de waa isaga waa iska magacan baynu malaynaa.
Nuurka caadiga. Marka kal iyo waxaanu ka ershigsannahay Laba ka mida ma ka tuurnaa si marka aynu kala hubino?
Iyo gu. Guu baynu odhanaynaa su-aasha jawaabteeda.
Ta oo guya.
Ha.
Ereyga sanad waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ta'gu.
Ha.
Ta oo guya ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa laba gugu jiraa, saddex gugu jiraa, afar. Waa sanadadii markaa loo xisaabinaya. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: xilliga colaadda dadka aan la dilin waxa loo yaqaan. Xilliga colaadda ama dagaalada dadka aan la dilin waxa loo yaqaan: ba degel, ta marti, ja magan, xa birmageydo.
Su-aashaasi waxay noqonaysaa, horta labadoo dambeeya mid bay noqonaysaa. Magan de waa qofka adiga magantaada. Markaa waa birmageydo.
Xa oo birmageyda.
Ah,
Inaan laba ka tuurniyo dadweynaha aynu arsin.
Ma ku horta qofka waan yar haysanayna insha Allah.
Waan yar haysan. Xilliga colaadda dadka aan la dilin waxaa la yidhaha xa birmageydo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Farxaan, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: ninkii rasuulka dhibi jiray ee Qur-aanka lagu sheegay waa? Ninkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhibi jiray ee Qur-aanka lagu sheegay waa: ba Abraha, ta Abi Sufyaan, ja Abilahab, xa dhammaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, waxay noqonaysaa ja oo Abilahaba.
Ja oo Abilahaba. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne wayna arsiin.
Insha Allah waan haysan doonaa. Aayad baa sheegaysa tabadiyada Abilahab.
Wataba. Marka waa ku adkaysanaysa.
Insha Allah.
Ninkii rasuulka dhibi jiray ee Qur-aanka lagu sheegay waa ja Abilahab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ilaa Farxaan, afar baan soo gaarnay. Laba jeer dadweynahan waynu arsiin, laba jeer aan laba ka turnaan waynu arsiin. Wax saddex ku dhasha 30na ku dhammaataa waa? Wax saddex ku dhasha 30na ku dhintaa waa? Wax saddex ku dhasha 30na ku dhintaa waa: ba maalinta, ta cadceedda, ja sanadka, xa bisha.
Saddex ku dhasha 30na ku dhinta, markaa su-aashaas bishii noqonaysa, xa insha Allah.
Xa oo bisha.
Xa oo bisha.
Inaan laba ka turniyo dadweynena arsiin.
Insha Allah waynu yar haysan doonaa dadweynaha iyo 50-50.
Wax saddex ku dhasha 30na ku dhintaa waa xa bisha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Bishu markay saddex taban bay dadku arkaan marka ugu horeysa.
Insha Allah.
Badanaa shan baan soo gaadhnay. Midabada fardaha waxaa ka mid a, midabada fardaha waxaa ka mid ah: ba qaaje, ta aydin, ja diin, xa garo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta halkan wada midabaa yaalla. Ee xa garo ribaan u aqaanay, dhiina sacaha la odhan jiray malaha, aydina geela cadii baa la odhan jiray. Marka qaaja weeyaan, qaaja ha waa qaaja weeyaan.
Ba oo qaaja. Inaan laba ka tuniyo dadweyne waynu arsiin.
Insha Allah taasaynu ku eegayna.
Taasaan ku eegana. Xagga fardaha isku wanaagsantihiin dhanka soo.
Adigu haa, waxbaan ka aqaanaa dhaqanka, kuma xumin.
Midabada fardaha waxaa ka mid ah ba qaaje. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Farxaan Muuse, lix baan soo gaarnay. Laba iyo labana waynu arsiyaada xasuusnaa. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa, su-aasha lixaad: ereyga gamas waxa la mid ah, ereyga gamas waxa la mid ah: ba toorin, ta soodh, ja waran, xa mudac.
Horta Cabdirasaaq, waa ereygaa oo markii koowaad aan arkaa ereygaa gabasi mogtay. Dhammaan intana waa dee waxyaabihii ay dadkeenu isticmaali jireen hadday noqoto. Markaa horta waynu u yareegnaa.
Waynu yar fikerinaa. Dhaqankii nagu sii adkeena waxaa ninkii Farxaan dhaqankii wadayaa ee
Maxaysaa uguma sii wacni dhaqanka.
sii Wada dadweynaha laba jeer bay nagu arsan, laba jeerna inaan mid laba ka turna inuu arsan, lixna waynu maranaa.
Insha Allah taa dadweynahan u dhiibina.
Qaar badanoo gamaskaa garanaya inay joogaan. Inaad nacaawisaan baan doonaa. Meel xasaasi aan maranaa. Hal qofna ha ahaado, aada ugu fiirsada. Qof quran ahaado, ciddii hubtaa, cidda aan garanaynina ha ka aamusto. Su-aashu waxayd odhanaysaa: ereyga gamas waxa la mid ah, ereyga gamas waxa la mid ah: ba toorin, ta soodh, ja waran, xa mudac. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan toorin? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan soodh? Imise qof ayaa le waa ja oo waa waran? Imise qof ayaa le waa xa oo waa mudac? Aad ba umahadsay. Horta dad fara badan oo aan yarayn oo ilaa 30 kor u dhaafay waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa waran. Hal qofna waxuu nagu yihi waa toorin.
Anuu Cabdirasaaq waan ka yar shakisanaa moogtay. Markaa waxaynu eegaynaa ja'daasoo warana.
Ja oo warana. Haddayna qaldaanoo Ay qalad noqoto arrintooda.
Dee markii hore nuu dhiibanayba haddii umabaynaan dhiibanay.
Intay garanayn bay dhaaftay xaasidnimo kama Haddayna saxaanna Waa Mahadsan.
Insha Allah. Mahadsiin, aad bay mahadsiin. Labada goor bay mahadsiin.
Ereyga gamas waxa la mid ah dadweynaha weydiinay, iyaguna waxay nagu yidhaahdeen waa waran. Aniga iyo Farxaanna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Aad iyo aad aan ku raacnay.
Aniyo Farxaanna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan yihiin. Toddobaynu soo gaadhnay, mar kalena waa inagu hadhay xasuusnada iyo laba jeero inaan mid laba ka tuurno. Dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaa, dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaa: ba joome, ta koran, ja quble, xa qabad. Farxaan, dibida sidaas ku tihiin iyo qodaalka iyo kuwii kaleba waynagii soo gargarinaya.
Koran horta waan iska kala yaraynaa mogta. Koran waxa weeyaan awrka dhufaanka ah.
Haye. Qublana?
Markaa su-aashii waxay noqon qabadna horta maaha. Markaa waxay noqonaysaa un jooma iyo qublo, labadaa mid bay noqonaysaa. Qabad.
Joome iyo quble. Marka inaan laba ka tuurnay noqonaysa, haddayna dee nasiibka labadaas isku soo hadhinba tabadana mar bay labadaas isku soo hadhaan.
Qublan insha Allah odhanna.
Ja oo qubla ah. Dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaha ja quble. Go-aankaaga u dambeeya. Laba ka mid aynu ka tuurno. Farxaan Muuse Cabdi, laba ka mid ayaan laba ka tuurno haystaa, hal dadweynahana waa haystaa, hal fursadoo kalena waqtigaa ku siiyey. Barnaamijkan intaasu ku egyahay. Qoladii dibidaad la hadlaysaa haddii la idhaahdo, waxaad soo weydiinaysaa ka dhufaanka maalinta beritaankaad soo weydiisad inaan halkan isugu imanaa haddii la idhaahdo.
Insha Allah.
Barnaamijkan ka xiga ayaynu halkaa kasii bilaabi doonaa. Waqtigaa intaa ku eg, su-aashii dadweyne baynu gudbi doonaa. Aad iyo aad loogu sacabiyo, aad iyo aad mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Miiska tartamayaasha halkan ayaan kaga iman doonaa haddii la yidhahdo. Waxa ay hadda gaadhay waqtigii xafiisyadiina, goobihiina shaqada iyo goobaha kale warbaahintaba aad naga daawanaysaan si weydiinta aan soo weydiina kadibna warcelinta aad kusoo samayn doontaan. Weydiinta aan soo weydiin doono ee warcelinta habeenkan caawa aad kusoo samayn doontaan, intaynaan u gudbin waxaan eegi doonaa barnaamijkii ka horreeyey weydiintii aan soo weydiinay ee ahayd: wax cirka taar ku leh, dhulka taar ku leh oo tagogyo orgile, waa ba dayuuradda, ta tukaha, ja gorgorka, xa jinka. Waxa ay sax ku ahayd inuu markaasi ahaa gorgorka. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelintaasi si saxa uga soo jawaabay. Hase yeeshee waxaa nasiib u yeeshay markii dambe in uu markuu seefarku kala xulay uu ku guulaysto ninka magaciisu uu yahay Cabdi Maxamuud Obsiye. Cabdi Maxamuud Obsiye waxa uu markaasi lambarkiisuna noqonayaa 9342565. Cabdi Obsiye wuxuu joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dabcan markuu barnaamijku Burco tagana haddii halkaas ku arko halkaas ku guddoonsiin doono, haddii kalena shirkaddaa la sii hadli doonta, haddii kalena xafiiska ugu dhow halka uu joogay shirkadda isgaarsiinta Somtel magaalada Burco ayuu ka qaadan doonaa. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: ereyga qado waxaa la mid ah ba hadh soo kor, ta hadhimo, ja gasiin, xa galoolka. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaa lambarka gaaban ee 822 822 ayaad ba ta ja uu sax ku yahay kusoo diri doontaa. Kadibna waxaan rajeynaya halkan abaalmarinta idigu guddoonsiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaartii igula sugan stuudiyaha oo dabcan barnaamijkan qayb ka ahaa, tartamayaashii ardayda jaamacadda Bederna ay ku jireen iyo dadweynihii kale caawinayay oo dhammaantoodba iyaguna waqtiyadooda qaaliga ah had iyo jeer qayb ka ahaa. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa telefishinada Horn Cable TV, Ariel iyo Saabo barnaamijka kan aad kala socotaan. Inta aan barnaamij kan ka xigay isugu iman doono isla xilligan, isla aamintan iyo hadahan oo kale, waxa aan idigu dhaafayaa geesida. Aad ugu mahadcelinaya akhyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doona. Inta koreysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.